Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada insha Allah mar kale iyo faa'iido kale insha Allah. Waxaan qaadan doonaa, haddii Rabbi idmo, waxa la yidhaahdo tetano ayaan qaadan doonaa, tetanus ayaan qaadan doonaa. Ha xanuunkan wuxuu ku jiraa xanuunadii aan hore usoo baranaynay ee bacterial infectionka. Xanuunkan marka tetanada, xanuun kasta meel ayuu wajahayay ama meel gaar ah ayuu ku dhacayay. Pneumoniada haddaan dhahayno, waxa la yidhaahdo meningitiska, waxay ku dhacaysay maskaxda. Typhoidka waxaan soo qaadanay inuu ahaa systemic disease ama small intestineka iyo lymphatic systemka inuu ku dhacayay. Waxa la yidhaahdo kii kalete ugu dambeeyey oo ahaa pertussiska, isagana waa soo qaadanay. Tetanada marka maxaa lagu qeexi karaa? Tetana waxaan dhahaynaa is a neurological syndrome. Neurological syndrome, xanuunkan bacdama uu saameynayo nerve systemska, kuwa voluntaryga iyo involuntaryga, muscleska uu badanaa taag uu saameynayo for sake of in inactive laga dhigayo waxa la yidhaahdo shaqadii murqaha. Xanuunkan waxa weeye waa neurologic syndrome. Bukaanka wuxuu la imaanayaa syndrome. Haddaad maqasho, macnaheedu waxa weeye waa sign and symptom weye, waa calaamado muuqda iyo symptoms oo ah calaamadihii cabashada lahaa. So bukaanku wuxuu la imaanayaa calaamado muuqda oo aan arkayno iyo calaamado cabasho leh, kuwaasi oo related la ah nerve inactivation, shaqadii neerfayaasha oo la block gareeyey. Haa, so marka neurological marka la leeyahay, maxaa ku dhacaya neurologically? Waxaa ku dhacaya neurotoxin. Bacteriyada keenta waxa la yidhaahdo tetanada ayaa waxay sameynaysaa, waxay sun kusii daynaysaa waxa la yidhaahdo nerve systemkii ayay kusii daynaysaa, neuronski. Marka neuronski shaqadooda waa maxay? Waa messageka, fariimaha jirka ka dhex socda inay saameeyaan. Marka fariimihii ayaa waxa weye waxaa ku dhacaya wax la yidhahdo block, way joogsamayaan. Inaad gacanta dhaqdhaqaajiso, inaad hadasho, in murqaha calooshaadu ay isrogaan, inaad neefsato, sambabka uu kala baxo, waxaasi oo dhan waxaa stimulate garaynaya oo caawinaya wax la yidhahdo, shaqada qabanaya wax la yidhaahdo nerve activities, shaqooyin ka yimaada dhinaca neerfaha, ama ha la isticmaalo wax la yidhahdo neurons ama ha la isticmaalo hormones. This marka neurotoxinkani wuxuu ka imaanayaa bacteriadan ayuu ka imaanayaa. Waxaa la yidhaahdaa Clostridium tetani ayaa la Clostridium tetani. Bahashan waxay la reer tahay oo la qola tahay waa bacteriyada kaleeto oo reer Clostridium ayaa la isku yidhaahdaa, Clostridium perfringens, Clostridium perfringens. Marka xaggee kasoo gelaysaa bacterian? Xaggee kasoo gelaysaa? Waxay kasoo gelaysaa at the site of injury, qofka dhaawac inuu dhaawac soo gaaro. Tusaale kaleeto, misbaar baa ku mudaya. Sideeda ahaana Clostridium tetaniga iyo Clostridium perfringensiga waxaa laga helaa ciidda ayaa laga helaa. So bacteriadan ciidda ayay joogtaa, oo sababtay tahay markii wax kusoo gaaraan, dhaawac kusoo gaara, ama musbaar ha ku mudo ama terniig ha ku jeexo, by any means, wax kasta oo kusoo gaaray oo nabar ah, haddii ciid infected ah oo bacteriyadii ay ku jirto oo ku taabato, macnaheedu waxa weeye probability-ga aa ku qaadi kartaa tetano waa high. Ha, this bacterial infection characterized by qofka bukaanka ah infection ama caabuq bacteriadaasi ay keentay ama neurotoxin lagu arkay, waxyaabaha uu la imaanayo, characteristicska waxyaabaha uu la imaanayo waxaa qayb ka ah waxaa la yihahdaa involuntary spasm. Waxaa qofkii oo macnaha si iskiis ah aan u samayn karin wax la yidhaahdo inuu gacantii laabo iyo inuu gacantii fidiyo. Marka involuntary spasm baa dhacaya. Haddii uu gacanta rabay inuu laabo, gacanta way fidmaysaa, mana soo laabi karo.
Macnaheedu waxa weeye neurotoxin ayaa jira. Haa, marka waxaa ogaatay tetanadu waxay tahay, tetanadu inay tahay neurological syndrome, bukaan ay gaartay bakteeriyadii ciidda joogtay, kaasi oo ay kasoo gashay meel furan oo nabar ah, taas oo shaqada ay qabanaysaa ay tahay inay weerarto ama ay saameyn ku yeelato shaqada neerfayaasha. Haa, shaqadaasi oo ah in qofka uu si iskiis ah uu u dhaqdhaqaajin waayo muscleska, muscleskaasi oo ah involuntary iyo voluntary. Muscleska sida kuwa sambabka oo kaleeto, kuwa anagoo aanu maaragtay aan kaa bixin karno oo aan isu keeni karno maahan. So inay kala baxo sambabka, inuu isu yimaado, waxaa qayb ka ah wax la yidhaahdo nerves ayaa qayb ka ah. Haa, kuwaas ayay saameyn ku yeelanaysaa. Waa maxay marka sign and symptomska ay ula imaanayo qofkaas neurological syndrome-ka? Calaamadaha muuqda ee aan arki karno waxa weeye waa lockjaw. Lockjaw maxaa weeye? Qofka waxaa istaagaya oo hoos dhacaya waxa la yihahdo trismus. Trismus waa maxay? Suppose afki waa kana, qofka madaxiisa waa kan. Qofka afka hadduu kala qaado, waxaa jira wax la yidhaahdo muscles, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan chewingka, calaanjinta. Qofka haddii bacteriyada ay sababto, ay saameyso neurotoxin, qofkii afkii baa kala tegaya. Sababtay tahay waxaa istaagaya shaqadii muscleska, oo muscleskaasi inay isu yimaadaan oo ay kala baxaan waxaa qayb ka ah wax la yidhaahdo neerfayaal ayaa qayb ka ah. Soo marka haddii neerfayaashii ay toxin gaarto oo suntii bacteriada gaarto, macnaheedu waxa weeye shaqadii ayay joojinayaan. Marka qofka afka kala qaadaya ma kala ma isu keeni karo. Sababtay tahay waxaa joogsaday movementiskii iyo dhaqdhaqaaqii ay qaybta ka ahaayeen muscleskaas. Marka waxyaabahan ku arkayna waxaa kow ka ah trismus, trismus oo ah lockjaw, qofka inuu qalku istaago. Waxaan ku arkaynaa waxa la yidhahdaa muscle rigidity ama spasm, oo ah qofka haddii lugaha inuusan soo fidin karin, surka oo kaleeto inuusan laabi karin, murqaha gacmaha, lugaha, waxaas oo dhan rigid ayay noqonayaan, wax aada u adag. Haddii la damco in loo fidiyana, qofka wuxuu dareemayaa xanuun. Ilmaha oo kaleeto, bacdamaa trismus uu jiro, waxa weeye ma nuugi karo naaska, ma nuugi karo naaska, ma nuugi karo. Sababtay tahay waxaa istaagay shaqadii murqaha ayaa istaagtay. So ilmihii waxa weeye waxaa ku dhacaya inuusan awoodi karin inuu hooyada naaska caanaha ka nuugo. Infected umbilicus, umbilicuska ama wax la yidhaahdo mandheerta ilmaha marka laga jaro ayaa waxaa ku imaanaya caabuq, infection ayaa ku imaanaya. Waxaa imaanaya waxa la yidhahdo arrhythmia. Arrhythmia waa maxay? Arrhythmia waxa weeye waxaa isbedbedel ku imaanaya, irregular, waxaa isbedbedel ku imaanaya, marna kacaya marna hoos u dhacaya heartbeatka, garaaca wadnaha. Qofka wadnihiisu aad buu u garaacmaya, marna hoos buu u dhacayaa. Haa, sidoo kale qofka waxaa ku dhacaya waxa la yihahdo diaphoresis. Diaphoresis waa maxay? Diaphoresis waxa weeye excessive sweating, in qofka uu dhidid fara badan. Haddii meel qabow xataa la joojiyo, qofka wuu dhididayaa. Sababtay tahay khalkhal waxaa ku imaanaya shaqadii wadnaha, shaqadii wadnaha ayaa khalkhal ku imaanaya. So dhiiggii wuxuu u baahan yahay energy badan oo uu qulqul ku sameeyo. Ha, irritability, sugnaansho la'aan, qofka oo aan sugnaan karin, qofka oo xasiloonidu ka tagto. Laryngeal spasm, larynxka oo isu yimaada, spasm ku yimaado. Larynx waa maxay? Hawo mareenka, hawo mareenkii oo uu isku yimaado qofka, marka hawadii baa ku ceshmaysa. Urinary retention, kaadidii oo yaraata, qofkii oo kaadidu ay ku yaraato, iyada laftigeedana waa another neurologic disorder uu la imaan karo teetanada. Marka kuwan haddaan aragno, macnaheedu waxa weeye Qalka qofka uu isku laabi waayo ama isu keeni waayo, muscleska qofka, lugihii, gacmihii oo isku soo laabmi waayo, haddii la damco in loo fidiyana uu xanuun dareemayo, ilmihii oo caanaha nuugi waaya, umbilicuska oo caabuq la timaada dhinaca ilmaha, arrhythmia, heartbeat oo aada u kaca, dhidid fara badan, sugnaansho la'aan, qofka oo neeftu qabato ama larynx wax la yidhaahdo, tuubadan hawo mareenka oo xiranta ama spasm isu imaata, retention, kaadida oo yaraata. Intaas oo calaamado ah waa calaamadaha ugu waaweyn ee lagu arko tetanada. Ha, so Soomaaliya area kasta waa most common casekan, aad baa loo arkaa. Diagnoska waa maxay? Maxaan ku ogaanayna diagnoska? Markaan ka sheekeynaynay meningitiska oo kaleeto, waxaan niri waxaa la sameynayaa qofka waxaa laga qaadayaa CSF, synovial fluid. Kan maxaa la sameynaya? Kan maadaama neurologic yahay, qofka calaamadahaas oo dhan aan ku aragno, waa ku go'aan qaadan karnaa, waa ku go'aan qaadan karnaa. Daaweynta oo kaleeto, qofka waxaa muhiim ah in la admit gareeyo bacdama larynxkii uu xirmay, bacdama hawo mareenkiisii uu yaraaday, qofka irritable uu yahay. Waxaa muhiim ah bacdama erythema uu jiro, erythema oo ah qofka in wadniha heartbeatkiisa ama garaaca wadnaha uu isbedbedelayo, khatar buu qofka ku jiraa in wadnuhu istaago. Waxaa la sameynayaa ICU-ga ayaa la geenayaa, internal care unitka, intensive care unitka, ICU. Sidoo kale waxaa weye pulmonary monitoring baa loo sameynaya, cardio pulmonary monitoring. Soo ma aragtid? Cardio waa maxay? Waa heartiga. Pulmonarygana waa maxay? Waa sambabka. Marka waxaa lala soconayaa qulqulka dhiigga iyo hawadiisa ayaa lala soconaya. Marka cardiac oo kaleeto daawooyinka waxaa la siinayaa beta blockerska. Pulmonaryga marka wax laga qabanaya, maxaa loo sameynayaa? Tracheostomy. Tuuba ayaa loo gelinaya, hawada ayaa la siinaya, artificial oxygenti ayaa lagu xiraya. Wound care baa muhiim qofka in loo sameeyo bacdamaa meesha nabarka oo loo nadiifiyo. Sidoo kale debridementiska, waxyaabaha wasakhda ah ee meesha ku jira, hadday ciid tahay, hadday dhagax tahay, hadday bir tahay, wixii uskaga ah ama wasakha meesha gashay in laga sameeyo. Intubation tube baa loo gelinayaa, tracheostomy. Wakaas ma aragtid? Tracheostomy. Tracheostomy waa maxay? Waa qaliin baa lagu sameynayaa bacdamaa qofka tracheal spasm uu jiro oo hawadii ay isu timi, tuubadii hawa mareenka ay isu timaday, tuuba ayaa la gelinaya si qofka proper airwaygiisa loo hagaajiyo. Qofka hadduu irritable yahay, waxaan siinaynaa diazepam 10 milligram. Simple, waa la helaa kan badanaaba, IV injection weeye, 4 hours dose. Marka 4 saac oo kasta waa la siinaya haddii qofka xaaladiisa soo soba. Haddii uu ilmo yahay, suppository, sumbosto ayaa loo sameynaya, diazepam ah ayaa loo gelinaya, uftada laga gelinaya. Chlorpromazine daawadan waa lagu bedelan karaa, diazepamka ayaa lagu bedelan karaa. Haddii aad diazepam weydid, chlorpromazine ayaa siinaysaa. Haa, wixii caabuqa marka chlorpromazine, markaa diazepamka intaan waxaad xalisay qofka casekiisii, irritablekiisii, xaaladiisa caadigaa baa ku dejisay. Infectionka, caabuqa nabarka qofka soo gaaray, bacdama aad nadiifisay oo wasakhdii aad ka saartay, wuxuu u baahan yahay antibiotic ayuu u baahan yahay. Metronidazole baa siinaysaa. Haddii kale waxaa u raacinaysaa penicillin IM baa siin kadhaa intramuscularka. Sidoo kalena IV-ga waa laga siiyaa, laakiin waa sidee? IV-ga waa slow. Daawadan maadaama aan IV-ga laga qaadan karin, waxaa weye waxaad samaynaysaa IV-ga ayaa waxaad ka siinaysaa si slow ah. Ha, ilmaha oo kaleeto 1 million international unit, 6 hour for 7 days, 6 saac oo kasta mar ayaa la siinayaa. Qofka weyn, ilmaha yarka ah waa half, ilmaha yarka ah waa half. Marka isagoo loo fiirinayo kg-giisa, miisaankiisa isagoo loo fiirinayo, 6 beri ayaa la siinayaa. Neuromuscular blockers baa la siinayaa, daawooyinkan very active, si muscleski shaqadoodii dib ugu soo laabtaan. Ha, neuromusculariska Oo ah in blockage waxyaabihii muscleskan inuu si fiican u shaqeeyo u keenayay, daawooyinkan ayaa la siinayaa. Circulating, daawooyinka wasakhda in laga saaro ayaa la rabaa. Toxinka ay bacteriada keentay, Clostridium tetaniga, toxinka ay keentay waxaa loo baahan yahay in la neutralize gareeyo, neutralization lagu sameeyo. Maxaa la siinaya qofka? Tetanus antitoxin, 10,000 international unit, muruqa waxaa laga siinayaa muruqa. Skin test ayaa muhiima in loo sameeyo bukaankaas bacdaha marka ugu horeysa uu qaadanayo. Immunoglobulin waa muhiim iyada laftigeeda, single dose. Automatic disinfection, bacdama qofka uusan shaqaynaynin kaadidiisii, bacdama qofka uu dhiiggiisii kacayo, hoos u dhacayo, bacdama hawo mareenkiisii uusan deganayn, waxaa muhiima in loo sameeyo beta blockers. Beta blockerska daawada ugu caansan waa maxay? Atenolol baa kamid ah. Atenolol kuwaasaa la siinayaa. Qofka hadduusan horay tallaal u qaadan, waa tallaalayna, tallaal baa siinayna, weliba tallaalkiisa booster weeye. Tallaalkan xagee buu ku jiraa marka? Wuxuu ku jiraa DPT, diphtheria, pertussis, tetanus. Diphtheria, pertussis, tetanus. Marka pertussiska hore aan usoo qaadanay oo ah whooping coughka ama xiiq dheerta, tallaalkiisii iyo waxaa la isla siinayaa tetana. Marka waa la helaa tetanadii, tallaalkeeda waa la helaa. Si caadi barobar waa la gadaa, farmasiyaasha waa lagu gadaa. I hope clear. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Haddii wax su-aal aa qabto, isoo weydii, insha Allah waan kaaga jawaabaya inta cilmigayga ah. Wixii aanan garanayn, Allahu aclam. Inta cilmigayga insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum.